Odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha deegaanka Xayir Cali ee koonfurta magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey baabiinta seerayaasha deegaankaasi oo ay sheegeen in ay ka mid yihiin beero sharciyeysan oo ay leeyihiin dad muwaadiniin ahi. Dadweynahan cabanaya ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kala duwan ee ay khusayso arrintani, iyagoo ugu baaqay in ay sida uga dhaqsaha badan u soo farageliyaan islamarkaasina ay wax uga qabtaan.
Halka kan waxaanu ka hadlaynaa waxoogay cadaalad darra oo ka dhacday magaalada la yidhaaho tuulada Xayir iyo deegaankiisa. Waxaa ka dhacday beero la baabiyey oo sharciyaysan, waxaana baabiinaya wasaaradda dhirta iyo daaqa. Waxaanu eedaynaynaa ninka la yidhaaho Cabdilaahi Gaab, kaasoo aan isagu marka hore horta shaqaba ku lahayn. Marka xigta, haddii xukuumaddu soo dirtay oo ay u soo xil saartay, waxa weeyaan inuu dhammaan baabi'iyo waxa deegaanka oo ay ku soo baxday dee wareegto. Haddii aan wareegta ku soo bixin, dee waxa weeyaan waa khalad inuu galaa. Wareegtada hadday soo baxdana dee inuu siday tahay u fuliyaa wey. Inuu badhna ka tago badhna baabi'iyaana waa sharci darro. Ma aha in la isugu dhunto shaarka xukuumadda. Ninkaa ha nalaga qabto.
Waxaanu leenahay halkan waa lagu soo baxay annagoo aan waxba cidi naga weydin meesha, oo aan cidi waxba naga weydin. Anagoo magaalada hayrkeedii ah waxba laygama weydin. Waxaan ka hadlayaa beeraha la baabiinayo, qaarna waa la baabiiyey, qaarna waa laga tegey. Waxaan leeyahay haddii la baabiinayo in la wada baabiiyaabay ahayd. Waxaan u arkayaa sharci darro kuwa la baabiiye, kuwa laga tegey. Waxa weeye waa si dadban. Ninka Cabdilaahi Gaab la yidhaahdo ayaa waxaa wada oo waxaasoo dhan ka dambeeya. Waxaanu leenahay ninkaa hanalaga bedelo oo hanalaga qabto. Wuxuu samaynayaa degaamays cusub oo balli dadejinayo iyo balli uu baabi'inayo iyo wadooyin cusub oo aan loo baahnayn oo bixinayo. Haddii dowladdu baabi'iso raalli baanu ka dhahay oo la wada baabi'iyo, laakiin in qaarna laga tago, qaarna la baabi'iyo, qaarna la sameeyo, wadooyin la saaro, degaan cusub la keeno, shaarka dowladda isagoo sitabuu ayuu ku shaqaynayaa sidaa. Waxaanu leenahay ninkaa hanalaga qabto.
Arrin aad u foolxun, cadaalad darro ah oo na lagu sameeyey oo lagu soo baxay beerihii, oo waxaa dhacday beerihii waxaan ku idhi isku xigay ee labada qaybood kala ahaa, yacni qaarna la dhaafay, qaarna la jiiray. In qaybtii ninka hawshaa wada horta marka hore waxa weeye ninka la yidhaha Cabdilaahi Gaab ee wasaaradda dhirteeda, ninka hawshaa wada weey. Ninkaas wuxuu sameeyey midab kala sooc, wuxuu sameeyey inuu beerihii wixii xaggooda ahaana au taabo waayo, wixii ummadda kalena uu jiidho oo shaarkii dowladda u xidhay. Waxaanu leenahay ninkaasi nin xukuumad ahayn kara maaha, nin u shaqayn kara ummadda maaha, nin shaarkii dowladda soo xidhay weeye. Waxaanu leenahay horta ninkaa marka hore cid naga qabataa. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay madaxweynaha, ninkaa waxaanu leenahay horta nalaga qabto, waayo dhulka qaybna wuxuu ka wadaa eegaameys iyo wadooyin uu bixiyo, yacni dhulka qaarna inuu gubo oo beerihii sharciyadaanu haysanay inuu gubay oo agta mariyey. Ninkaa waxaanu leenahay horta xukuumadda si deg deg oo sharaf leh ninkaa nooga qabto. Oo waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha ninkaa inuu deg deg looga bedelo, waayo ummaddii wuu iska hor keenay. Wuxuu sameeyey midkalaso, wuxuu sameeyey beerihii wixii xaggooda ahaa inaanu taabanba, beerahan imankaa baabiiyey, kuwii baloodheeyey iyo kuwii kale waa isku xigaan. Marka waxaanu leenahay ninkaa si sharaf laha noo deg deg wax looga qabto.
Beeraha la bi'iyey ee cadaalad darrada ah ee deegaanka Xayir iyo balliga haddii la yidhaahdo Xaaji Muuse degaankooda dadkii ahaa baanu nahay. Beeraha waana laga baabi'iyey, sharci baanu lahayn, sharciga iyaga waana gamcaa ku hayna, cidi waxba nama weydiin, xukuumaddu nama soo marin oo ay lahaayeen waa wasaaradda dhirta iyo daaq, oo ay yidhaahdaan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Gaab ayaa xukuumaddan ugu soo fuliyey, oo aanu daalaka xukuumadda ka codsanayna ninka cadaalad darrada wada ee daala ka dhigaya dee waxa weeyaan shaarka noogu dhuumanaya, waar hana laga qabtaanu leenahay.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa xukuumadda Somaliland wareegtaday ku soo saartay gobolka Togdheer. Raalli baanu ka ahay, waanaanu hambaliyeynaynay. Waxse ka dhacay baanu u sheegaynaa xukuumadda oo ogeysiinayna inaanay wax suuragal ahayn, oo aanay wax ummaddu qaadan karta ahayn, oo aanay wax bini'aadanka dhexdiisa ka dhaca ahayn. Waxa weeye beerihii isku xigay hadday sharci lahayd iyo haddaanay lahayn, horta marka hore cagtaa la mariyey. Raallina waanu ka hayno, waanu eegaynay markii la baabiinay, waanu dhex taagnay. Waxa weeye waxa ka dhacay wax lagaa midabka toor qabyaalad caddaan shaar gashanayn. Cabdilaahi Gaab kuwiisi wuu ka tegey, kuwii reerkooda wuu ka tegey, kuwii suntaba kiciyaashkatadu ka bilaabantee tuulada la yidhahaa Surya Qansax kambalkeeda ahaa wuu dhaafay. Cabdilaahi Gaab waxaa la yidhi daaqa qaranka Somaliland ilaali, daaq ma ilaaliyo. Waxa weeye waxaanu ka cabanayna wuxuu soo aasay 8 balli, 8 balli. Waxa weeye wuxuu nagu xidhay cagaf, uu nagu wareejiyey tuulooyinkii aanu joognay, siiroo buu saa noogu xidho, wuxuu nagu yidhi halkaa kama bixi kartaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.